Amaal Cabdulaahi Kayse oo joogta wadanka Maraykanka. Waxaan halkan doonayaa maanta inaan kaga hadlo taariikh aniga i quseysa noloshayda. Waa aniga wax i quseeya noloshayda. Anigu cid uma socdo, qof kale uma socdo. Waxaan u socdaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay ila ogaato ceebtiisa iyo waxa aniga noloshayda la igu soo sameeyey. 7 sano ayaanu isqabnay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Xaaji. Waxaa loo yaqaanaa Dabcasayr. 7daas sano aanu isqabnay waxaan kala soo kulmay nolol aada u xun, nolol aada u qaab daran. Inkastoo dadkayga, tolkaygu ay iga fureen markii ugu dambeysay, finally markii tolkaygu ay iga fureen muddo kadib, waxaan go'aansaday inaan arrintan aan anigu keep gareeyo. Laakiin waan keep gareyn waaye. Waxaan u keep gareyn waaye, waxaan arkay odaygii oo ka hadlaya wax isfuula iyo wax isi saaran habeen kasta. 7daas sano aan qabay, dhibka aan ku qabo waxay tahay, aniga weligiis nin iima noqon, weligiis nin iima noqon. Oo markii ugu horeysay habeenkii la ii aqal geeyey ayuu wuxuu igu yidhi: "Walaal, anigu waxaan rabo, noloshaan rabo, waxaan doonayaa inaa ila fahantid." Markaan ku iri: "Maxay tahay noloshaan kula fahmayaana?" Wuu ii sheegi waayey. Muddo asbuuca markaan ku wareeray oo anigu aan isku dhex yaacay ayuu waxaan ku iri: "Walaal, maxay tahay nolosha aada doonaysid? Maxay tahay noloshaad iga rabtid?" Markaas ayuu wuxuu ii sheegay inuu yahay nin wax matara ah oo aan naag waxba ka tari karin. Markaan weydiiye maxay tahay waxaa sidan kaa dhigay, wuxuu ii sheegay inuu yahay ragga jecel in gadaal laga isticmaalo. Anigu gabar yar baan ahaa, gadaal laska isticmaalo iyo waxaa ma garanaynin, waxa dhan iyo adduunku waa ii cusbaa. Markii aan weydiiyey waan ku yiri: "Maxay tahay gadaal? Sidee gadaal lagaaga isticmaalaya?" Markaasu wuxuu igu yiri: "Adigu macnaha kaama rabo oo nin ma tihid, laakiin waxaan doonayaa gacantaada inaa ii isticmaashid." Muddo asbuuca dee markaan isku dayo inaan u sameeyo, kabacdi waxaan arkay inaysan ii shaqaynaynin. Dee 40 jir muujinaya oo leh dee anigu waa naag baan noqonayaa, waan kuu muujinayaa, anoo dumara oo aanan garanaynin waxaas oo nolosheedu barana aanan soo arkin, waan u dulqaadan waaye. Waxaan go'aansaday inaan ku idhahdo: "Walaalo, iska kayfur." Markaan ku idhi: "Dabcasayro, iska kayfurna," wuxuu igu yiri: "Dabcasayr kuma furayo." 7 sano imeermeerinay oo hadda meel imeermeerinay. Waktiga markuu iga qaaday, markii dambe tolkaygaa waxay iiga fureen xoog. Ninkaa Dabcasayr la yiraahdo waxaa la yidhi wax qof dhibaato ma dhigaan. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbinaya arrintaa. Odaygii oo waxaan arkay kaniis iyo wax isfuushan ka sheekeynaya habeen imaalin. War adigaa 40 jir muujinaya ahe, 40 jir raba in futada laga fareeyo, 40 jir raba kule waan kuu foorarsanaya aniga waxwaxee. Dee 40 jirkaas goormuu ka hadlaa inuu yidhaahdo dad baan u sheegayaa say isku raaxaystaan? War marka hore jacaylku wuxuu ka bilowdaa gurigaagee. Adigu ma taqaanaa raaxada? Marka hore ma taqaanaa adiga sidaa naagtaada u isticmaali lahayd? Adigiibaa doonaya in lagu isticmaalo, adigiibaa waxaad leedahay hala isticmaalo. Sideebaad ku rabtaa inaad dad u sheegtid siday isku isticmaali lahayn? Walaalo, aniga magaceyga waxa la yidhahdaa Amaal Cabdulaahi Kayse. Waxa maanta halkan iga qaylisiiye waxa waaye 7 sano ayaan cabursanaa. Waxaan u cabursanaa 7daas sano ma aanan lahayn awood aan ku hadlo, awooddaasoo ah macnaha kama aanan hadli karin dhibaatada i haysatay markaas, dhibaatadaas oona oga hadli karin dhalinyarnimo i haysay iyo dhibaatadaydo aana sheega karin markaas. Maantase fursad baan ku helay inaan ninkaas aan ka sheekeeyo dhibaatada aniga noloshaydii uu ii geystay.
Amaal Cabdulaahi Kayse oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa khadka taleefonka iigu warramaysay. Anigoo ah Shaafici Loof, waxaan iiga sii tegi doonaa sidaa iyo nabadgaalyo iyo kulanti dambe xiise leh.